Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ee halkaas shalay ka dhacay Somaliland oo markii ugu horreysay dagaalka ka hadashay xaaladda maanta dagaalkaasi furimaha hore ka jirta ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Iyo soo dhawaada, waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay tilmaamayso 8-da bisha saddexaad sanada 2025-ta. Haddaba waxaa ka codsanay haddii aad nagu cusubta inaad nagu soo bidhisa oo hesho xogaha degdega, sidoo kalena xaqiiqada ku saleysan. Page-kan muuqaalkan like saar saaxiibo kale u gaaro. Haddaba intiina la socotay, waxaa shalay oo Jimco ahayd galinkii hore dagaal aada u culus ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn oo ah fariisimaha hore ee isku horfadhiyaan labada ciidan. Haddaba dagaalkaas aada u culus ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u tiro badan, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo amni oo lagu kalsoon yahay. Haddaba saakana waxaa laga soo sheegayaa xiisado dagaal oo xoogan maanta oo Sabti ah oo ka aloosan jiidaha Buqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool, halkaasoo shalayna dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada SC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Gurmadyo ciidan oo aan kala joogsi lahayn ayaa la sheegaya in taliya xalay fiidnimadii ay ku biiriyeen ciidamada labada dhinac ee shalay ku dagaalamayay welina isku horfadhiya jiida Buqdharkeyn, kuwaasoo kala tabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkii shalay ka dhacay ee furimaha hore ee Buqdharkeyn ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux, sidoo kalena oo labada dhinaca, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad gaaray ilaa 80 qof, inkastoo ilaa hadda labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland mid walba oo ayaga kamid uusan faahfaahin ka bixin khasaaraha dagaalkaas shalay ka dhacay Buqdharkeyn. Balse SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa mid walbo ayaga kamid a midka kale ku eedeynaya, mid walbo ayaga kamidana uu kan kale ku eedeynaya inuu weerarkaas kusoo qaaday farsimaha uu ciidankiisu fadhiyey. Balse Somaliland ayaa iyadu markii ugu horeysay ka hadashay weerar dagaalkii shalay ka dhacay Buqdharkeyn, iyadoona markii ugu horeysayna xustay in dagaalkaas ay soo qaadeen ciidamo taabacsan SSC Khaatumo, iyadoona markii dagaaladii hore ee dhex mari jirina ay sheegi jirtay inay dagaaladaas soo qaadi jireen xukuumad Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxo loo yaqaano Huwan. Balse Somaliland markii ugu horeysay waxay xustay oo sheegtay in dagaalkaas shalay ay soo qaadeen magaca Khaatumo ciidan wata. Haddaba war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland ayaa lagu yiri maleeshiyaad hubeysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkeyn, ayagoona u socda dhaca iyo xoolaha dad nool. Haddaba Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaas si raacaysay dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaankaas gaadmada ah ee kooxaha hubeysani ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah oo ayagoona gaarsiiyey jab xogan. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa, bay yidhaahdeen, dowladaha gobolka iyo beelaha caalamka in kooxaha hubeysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana aanay dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gaadmada ah ee ay soo qaadayaan. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu yiri annaga oo ka xun in hogaamihii Firdhiya uu bisha barakeysan ee Ramadaan u arko dhiig uu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad kaga dhex abuuro dadka walaalaha ah. Somaliland waxay diyaar u tahay, bay dhaheen, nabad iyo wada noolaansho oo mandaqada ka dhex dhacda. Hadalkaas ayay Somaliland soo qadhay, ayadoona nuxur guud u yahay in dagaalkaas ay soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo si ayadoo sheegayso. Sidoo kalena waxay caddaysay beelaha caalamkan oo caddaysay, iyadoona magaca Soomaaliyaba aan xusinba Somaliland, in ay dagaalkaas SSC Khaatumo halis weyn gelinayso amniga mandaqada. Sidoo kale waxay xustay in Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu guul siyaasadeed u arko inuu bishan Ramadaan uu dhiig daadiyo. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay ugu dambeyn inay mar walbaba diyaar u tahay nabad ka dhex dhacda mandiqada. Haddaba saaxiibayaal, khasaarahaas kala duwan oo ilaa 50-ka qof oo dhimashada iyo ilaa 80-ka qof oo dhaawaca oo labada dhinacba ah oo aan la kala socin ayaa laga soo sheegaya furimaha hore dagaalkii shalay ka dhacay, waana khasaare aada u tiro badan oo baaxadiisa leh. Haddaba saakana oo Sabti ah waxaa lasoo sheegaya colaado aada u xun, colaado aada u weyn, iyadoona tan iyo xalay labada ciidamada labada dhinacba ay ku kala biiriyeen gurmado aada u tiro badan oo u imaanaya labada dhinac. Haddaba wixii warar kasoo kordha qodobkaas halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, idinkuna nala jooga mar walba. Channelkan subscribe saar, muuqaalkan like saara suu saaxiibo kale u gaaro. Waa mahadsantihiin.